Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah saraakiil ee ka socday dowladda Masar iyo sidoo kale wafdi galbinayay oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay suuristaag lagu sameeyey iyo sidoo kale in gebi ahaanba loo diiday gaaritaanka magaalada Baydhabo. Yay tahay cidda arrintani ka shaqaysay? Dowladda Etoobiya ayaa diiday, ma maamulka Koonfur Galbeed ayaa diiday, mise dowladda Soomaaliya ayay fari u laaban tahay? Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in ciidamadii ugu badanaa dowladda Masar ay diyaarisay ay doonayso inay geyso qaybo ka mid ah ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna idiin soo gudbin doona daawadayaal waxa uu yahay kacdoona shacab oo si toosa uga bilowday magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda ayaa bilaabay inay xilligani sameeyaan kacdoon aada u xoogan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan, maadaama dhulboob iyo sidoo kale dhibaato aada u xoogan ee xilligan ay ka jirta magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan oo shacabka caasimadda ay sameynayaan ayaana si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ee dowladda madaxweyne Xasan ayaana ah mid si weyn ugu sii xoogeysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee degmada Dayniile oo xilligani noqotay mid si weyn iskaga difaacday ee dhulboobka iyo sidoo kale cagacagafta iyo ciidanka wada socda. Dhibaatada loo geysanaya shacabka caasimadda iyo sidoo kale weliba barakicinta kooxda AAS oo soo diray hanjabaado ka dhana ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ee dadka barakicinaya. Dhammaanba arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeenii hordhaca baad ku daawateen. Saraakiil ee ka socday dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyeen oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno saraakiil oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa safarkoodu inuu ahaa halkaasi in ay lafta galeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed kulamo lagula qatay iyo sidoo kale in si weyn iskaga waraysto arrimo la xiriira saldhigyo xilligan dowladda Masar ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka siiso qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay midda sida weyn safarkani u qorsheeyey iyo sidoo kale saraakiishani u socdaalayay magaalada Baydhabo in arrintaasi ay si weyn ugu socdaalayeen, balse xogtaas soo baxaysay iyo sidoo kale xilligani wararka aynu ka helino garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaya in waftigaasi xilli ay ka dhoofi lahaayeen magaalada Muqdisho gebi ahaanba suuristaag lagu sameeyey iyo sidoo kale in loo diiday gaaritaanka magaalada Baydhabo. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya inay si toosa uga timid magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana diiday la kulanka saraakiisha dowladda Masar. Qorshahani ayaase la tilmaamaya inuu si toosa xilligan u noqday mid banaanka u keenaya weli kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xoogan oo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu jiro, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inay ka biidiidsan yihiin dhammaanba tillaabooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid banaanka keena ee khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Isku soo duub arrimahani waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwo si weyn u muujinaya in Koonfur Galbeed ay si weyn uga goosaysato dowladda Etoobiya. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta ee kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa amnigeeda ee si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Etoobiya. Deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, degmo, deegaan iyo sidoo kale meel kasta oo ka mid ah dhulka Koonfur Galbeedna waxaa si weyn ugu xoogan ciidamada dowladda Etoobiya oo si weyn uga shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed. Tillaabadaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay mida muujinaysa in maamulka Koonfur Galbeed xilligan ay helayaan garabsaag iyo sidoo kale gaashaan aad weyn. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla tilmaamaya inay yihiin maamul ee xilligan si weyn uga shaqeysta dowladda Etoobiya, warshaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Etoobiya ka dhanka in inta badan aan aqbalin. Waxaase halkani la tilmaamaya in weji ka bixiyo sidoo kale fashilaad weyn oo kasoo gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaa noqotay mid cashir lamaylawaana loogu dhigay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Koonfur Galbeed ayaana ku xaqiijisay amnigeeda iyo sidoo kale xilligan inaysan gebi ahaanba aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta oo xilligani ee ka dhan dowladda Etoobiya. Masar waxaa xilligani xogta soo baxaysa ay sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay doonaysa inay saldhigyo military ka siiso Jubbaland iyo sidoo kale ee xilligani Koonfur Galbeed labadaba, xilli dhanka kale ay soo baxayaan deegaana ka mid ah maamulka Waqooyi Bari sida gaar ahaan gobolka Sool in iyaduna qorshaha madaxweyne Xasan yahay halkaas inay ka helaan saldhigyo ee military dowladda Masar. Balse Masaarida ayaa la tilmaamaya inay si weyn u doorbidayaan gobolka Bakool inay ka helaan saldhig military aad u xoogan oo halkaas ay ka samaystaan. Waxaase la tilmaamaya in arrintaas ay ahayd mid maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho lagu karkarinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo muuqanaysa xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn inay kala kulantay xilligani maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale labada Koonfur Galbeed ee qaday.
Ay noqonayso midda xilligani banaanka keenaysa qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani wax u dhimaysa arrimaha taagan. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in Koonfur Galbeed ay si weyn gebi ahaanba u hor istaagtay qorshihii Villa Soomaaliya, sidoo kale heshiisyada Villa Soomaaliya ee ka dhankahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya in arrintan ay si weyn uga dambeyso, sida ay xilligani qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Tallaabadan ayayna ku sheegayeen inay tahay dowladda Itoobiya inay cabsi weyn ay ka qabto ciidamada dowladda Masar ee la geynayo deegaanada xilligan iyada xuduudda la ah iyo sidoo kale gobolada iyada saaran xadkeeda. Tillaabadaasi waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid maamulka Koonfur Galbeed xilligani ee qorshe uga yimid dhanka iyo sidoo kale Addis Ababa uu keenay inay Koonfur Galbeed ka biidiido qorshaha la xiriira in xilligani ciidamo ka socda dowladda Masar iyo sidoo kale weliba saldhigya dowladda Masar la geeyo magaalada xilligani Baydhabo iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysay khilaaf ka dhex jiray dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, tan iyo markii Lafta Gareen uu si toos ugu dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho isagoo gooni ah, uuna doonayo hogaanka maamulkaasi mar kale inuu isagu isu doorto, Villa Soomaaliya inay ka biidiiday ayaa la tilmaamaya inay muuqanayeen kala sii fogaansho u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Tallaabooyinkan ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya xaaladda oo sii cuslaata iyo sidoo kale weliba inay jiraan arrimo kale oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyin aada u sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ayaana iyagu qabaa inay xilligan muuqato arrimo waaweyn oo dhanka kale si weyn usii xoogeysanaya, khatar iyo sidoo kale qorshayaal xilligan Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Jubbaland isagoo hore ayuu u diiday deegaanadiisa in la geeyo ciidamada dowladda Masar. Siyaabo kala duwan dowladda Soomaaliya iskugu dayday. Waxyaabaha xilligan Jubbaland sida weyn ugu hilinayana waa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi darteed maamulka Jubbaland ayaa si toos ah u diiday in ciidamada ka socda dowladda Masar la geeyo qaybo kamid ah deegaanada Jubbaland, walow dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayso gobolka Gedo. Tallaabooyinkan marka laisku soo aruuriyo, dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay waxay sheegayaan inay tahay tallaabo si toosa u muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato qorsho weyn iyo sidoo kale tallaabooyin ay ku doonayso xilligan inay si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeyso sidii deegaanada xilligan ee dalka ay saldhigii uga samaysan lahaayeen dowladda Masar. Siyaasadda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay noqotay mid jaawarar badana samaysay. Madaxweyne Xasan waxa uu tagay magaalada Addis Ababa, waxuu ka qayb galay xaragirka biyo-xireenkii Masar iyo sidoo kale Itoobiya isku hayeen. Sidoo kale xilligan waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inay la shaqeynayso dowladda Masar iyo sidoo kale saldhigya inay u raadinayso. Waxaa la tilmaamaya in iyadana ay jiraan qorshayaal wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaraya magaalada Qaahira iyo sidoo kale weliba tallaabooyin kale. Arrimahani waxaa loo tilmaamaya inay yihiin markaas weyna loo fiiriyo kuwa siyaasadda Soomaaliya xilligani ka muuqato jaawarar iyo sidoo kale fashilaad weyn. Badan oo kamid ah dadka arrintan sida weyn u faaqiday waxay sheegayaan inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaabka ay dalka u hogaaminayaan inay khatar waaweyn ka muuqdaan iyo sidoo kale dib u dhacyo waaweyn ee dalka xilligan inuu sii geliyo maalinba maalinta ka dambeysa. Xilli doorashooyin madaxleedkii madaxweynuhu sii dhammaanayo, haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay muuqato arrimo badan oo xilligani isdiidanaya, sidoo kale weliba tallaabooyin ee khatarooda wata iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn usii kordhinaya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda jaawareer ee baqan ee dalka ka taagan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii dalka soo hogaamisay waxay siyaasadda Madaxweyne Xasan ku tilmaamayaan mid qariska tuurnimaha, siyaasad xilligan aan dhisanayn iyo sidoo kale siyaasadda beys ahaan xilligani jaawareer xoogan uu ka muuqanay. Madaxweynaha waxay ku eedeynayaan inuu doonayo qolo walba inuu iskaga dhiga xabiib iyo sidoo kale qolo walba inuu ajendaha iyo sidoo kale qorshaha markaasi isaga ay ka doonayaan ay u fuliyaan, balse taasi waxay sheegayaan darafka kale amaba dhinaca kale ee isayaan inay caqabadi ku noqonayso oo waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa raalliaada. Dhammaan arrimahaasi waxaa xilligani soo baxaya tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal iyo dib u dhacyo aad u weyn oo xilligani dowladnimada Soomaaliya fashil xooggan ku noqonaya siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u karkariya. Iyagu waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu in dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani dalka ay ku hayaan. Siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilay Madaxweyne Xasan waxay iyagu doodooda xilligani ku saleynayaan siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani dalka uu ku hogaaminaya inay tahay mid aan bislayn iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay xilligani dhaawac iyo dhibaato xooggan u geysanayso sidii dalka xilligani loo horumarin lahaa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qeybyada kala duwan ayaana xilligani waxaa banaanka imaanaya dhammaanba arrimaha xilligani ka taagana dalka. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn isha ugu hayaan waxay aaminsan yihiin.
Qorshaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya in nabadgelyo darro, dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil uu ku keeni doono nidaamka dowladnimo ee dalalka haddii aanan maskax fiyow xilligana lagu eegin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrimahani khataraha ee xilligan ay ku ciyaaraysa haddii aysan si wanaagsan xilligan u manage garin. Intayaan kusameyn qaybtan intaan ku mudan muuqaalka xiga, sida ayaa maanada kulanta xiisada.